الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masjidka Iqra ee magaalada Odense waxa uu kusoo dhaweynayaa mu'tamarkii sideedaad. Mu'tamarka waxaan cinwaan uga dhignay sanadkan Miisaan Alxayaa, miisaanka nolosha. Waxaan mu'tamarka ku jirnaa maalintiisii saddexaad. Waxaan hadda geli doonaa, insha Allahu tacaala, muxaadaradiisii afraad. Muxaadarada magaceedu waxa uu yahay miisaanka xuquuqda. Waxaana inoo geli doona biidn illahi tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dhalinyaro, horta waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Wiilal iyo gabdhaba, insha Allahu. Waxaan filayaa waa maalintii u dambeysay, ayaamo badan baad fadhideen, waa idiin bogaadinaya horta. Intaa kadib waxaan u malaynayaa ma xoogay isfaham xumaa dhacday mise si kalaa ku jiraan muxaadarada. Ciwaanka anigu aan haystay waxa weeye isu dheelitirka xuquuqda, almuwaasanatu bayna alxuquuq, haddii af carabi lagu sheego, in xuquuqda laysu miisaamo, laysu dheelitiro, isu dheelitirka xuquuqda. Muxaadarada la iclaamiyana waxa weeye miisaan alxuquuq, xuquuqda miisaankooda. Maxaa xaq, maxaa lagu miisaamaa? Waxa adigu aada leedahay maxaa miisaan u ah? Marka lagu leeyahay xaqaasaad leedahay, yaa ku siinaya? Waxaad moodaa inay kala yarjaa tahay. Marka waxaan ku soconaynaa teen hore oo almuwaasanatu bayna alxuquuq, xuquuqda in laysu dheelitiro. Xuquuq badan baa laynagu leeyahay. Waxaa ugu weyn xaqa Ilaahay inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah xaqa waalidku inagu leeyahay. Waxaa ka mid ah xaqa nebigeennu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xaqa ubadkeenna iyo carruurteenna inagu leeyihiin haddaad ubad leedahay. Waxaa ka mid ah xaqa odaygaa uu kugu leeyahay haddaad gabar tahay. Xaqa yacni zawjadaadu ay kugu leedahay ama xaaskaagu haddaad inan tahay ama aad dee xaas leedahay. Waxaa ka mid ah xaqa dariskaaga kugu leeyahay, gaal iyo islaam wax doona ha noqdo. Waxaa ka mid ah xaqa dhulka aad ku nooshahay uu kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah xaqa caalimka diinta ku bara ee aad ka faa'iidaysataa kugu leeyahay. Waxaa ka mid ah xaqa qaraabadaadu ay kugu. Xuquuqdu waa badanta. Xuquuqdaas see la isugu dheelitiraya, see la isugu miisaamaya? Marka qaarkood tusaalahaan waxaa dhici karaya in qoyskii wiilka iyo gabadha dhallinyarada ah ka koobnaa mushkilada dhex timaado oo waalidkii soo dhex galo oo markaa la kala garan waayo sidee qofkan xaqiisa loo siinaya. Waalidku waa xaq weyn, waa sax. Zawjadii ama zawjkiina isna xaq buu leeyahay. See la isugu dheelitiraya? See xuquuqdaas la isugu miisaamaya? Marka qaarkood waxaa dhici karaysa in qoyskii burburo oo hooyadii aabbihiiba kala tagaan, tusaale ahaan, oo ubadkii marka uu ku dhex wareero labada qof ee waalidka ah, sidee xuquuqdoodii loo kala siinaya? Oo laga yaabo marka qaarkood in carruurtii ay qayb ka noqoto dagaalkii qoyska ka dhex jiray, oo laga yaabo khalad waalidka xaggiisa ka socda weeye ee in ama hooyadu tiraahdo aabbe xaqiisa lama siin karo, ama aabbuhu yidhaahdo hooyo xuquuqdeeda lama siin karo. Sidee xuquuqda caynkaasa la isugu miisaamayaa, la isugu dheelitirayaa weeye kelmadeennan kooban haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Waa sax, waqti badan bay u baahan tahay, laakiin waxaan isku daynaa inaynu boobsiina insha Allah. Xuquuqdu, walaalayaal, sideedaba iskama hor timaado. Xuquuqdu wax iska hor yimaada oo in la kala celiyo u baahan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay keliya inaad garato xaqani ciddan kugu leey muxuu yahay. Meesha khalad ka iman karaa waxa weeye inaadan garanaynin ama ay mugdi uu galo xaqa qofkani leeyahay ama xaqa ciddani leedahay, oo markaa cid kale xaqeeda ay ka hor timaado oo la kala garan waayo. Laakiin haddii la kala garanayo, xuquuqdu markaa iskhilaafi mayso. Waan bogsiinayaa Alla subxaanahu wa tacaala xaqa uu inagu leeyahay isagaa ugu xaq weyne. Xaqa ugu weyn Rabbi inagu leeyahay waxa weeye xaqu tawxiid walifraadu lahu bilcibaada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo oo cibaadada loo keli yeelo. Arrinkaa waa xaq Ilaahay keligii iska leeyahay.
Cid kale oo la siin karaa ma jirto, cid kaleoo istaahisha oo mudan ma ay jirto. Dadka qaarkood bay ka khaldantay oo awliyada iyo dadka saalixiinta iyo nebiyada Ilaahay iyo siiya xaqi Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala oo markaa caabuda. Hadda madal qolyahan kiristanka oo kale, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa nebi Ilaahay, hooyadii qof wanaagsan bay ahayd, wa ummuhu sidiiqatun kaana yaakulaani tacaam. Jibriil waa malag Ilaahay abuurtay oo wanaagsan. Makhluuqaadkaa wanaagsan ayaa xaqii ay lahaayeen inta la khaldamay baa waxaa la siiyey xaqii Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala. Markaasaa waa la caabudi karaa oo Ilaahay bay noqon karaan oo booskii Ilaahay bay istaagi karaan. Marka qofku hadduu garanayo xaqa Rabbi leeyahay oo ah in keligii la caabudo, cibaadada loo gooni yeelo, cid kale markaa kuma khaldayo. Xuquuqda Ilaahay waa weyn tahay waana badan tahay. Ta ugu muhiimsana waxa weye innagu inagu leeyahay inaynu caabudno, sida uuna tusinaya xadiidkii Mucaad ibnu Jabal ee fii saxiixaynka ku yaalla. Intaa waxaa marka laga soo gudbo xaqa Ilaahay, waxaa loo soo gudbayaa marka xaqu lmakhluuq. Makhluuqaadku xaqay nagu leeyihiin, wixii Ilaahay abuuray maxay xuquuq inagu leeyihiin? Waxaa ugu xaq badan ambiyada iyo rususha Ilaahay soo diray. Innagana waxa inoogu xaq weyn nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqa nabigeenu inagu leeyahay ugu weyn haddaynu ummaddiisa nahayna waxa weeye alitibaacu walinqiyaad, inaan u hoggaamsanno oo aynu waddadiisa raacno. Nabigu xuquuq badan buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laakiin xaqa ugu weyn ee nabigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa hoggaansi iyo raacid, in la raaco oo loo hoggaansamo oo laga dhigto waddadiisa waddada lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba, sida Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kale oo markaa la odhan karo hadalkooda iyo ficilkooda baa xaq ah oo diin ah oo lagu dayanayaa ma jirto, nebiga un weeye calayhi salaatu wasalaam. Haddaad cid kale markaa booskaas soo geliso, waxaa imaanaysa in markaa xuquuqdii isjiidho oo cid aan xaqa lahayn aad markaas siiso. Xaqa nabigeenu nagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ugu weyni waa raacidda iyo ku dayashada. Sidaa darteed dhallinyaro, cidda aad ku dayanaysaan ee aad jeclaanaysaan ee waddadeeda aad qaadaysaan ee sunnadeeda aad baranaysaan waa inuu nabigeena Maxameda noqdaa calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ka tarjamaysaa shahaadada aynu diinta islaamka kusoo galno ama aynu islaamkaba ku nahay, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Weliba waxaa baryahan dambe badatay dee nabigeena in la caayo oo la aflagaadeeyo oo laga dhigto wax lagu jeesjeeso. Jawaabta ugu wanaagsan ee haddaynu muslimka nahay, weliba idinku gaar ahaan da'yartay dhallinyaradaati, inaad ka bixin kartaani waxa weeye inaad sunnadiisa ku dhegtaan. Dadkaa nabiga caaya ama aflagaadaynaya ujeeddadooda waxa weeye inay nabigeena ina nacsiiyaan calayhi salaatu wasalaam oo inoogu suureeyaan, inoogu sawiraan qof aan mudnayn in la raaco inuu yahay, qof aan mudnayn in iftiin laga dhigto inuu yahay. Sida jawaabta ugu wanaagsan markaa waxa weeye inaynu cadhoonno ama qaylino ama boobuqno, waxaa ka wanaagsan inaynu ku dhegno waddadiisa calayhi salaatu wasalaam oo aynu nidhaahno isaga ayaa ah kana badbaadinaya ee hadalkiisa iyo ficilkiisuba adduun iyo aakhiraba. Makhluuqaadku xaq ay nagu leeyihiin. Marka nebiyada oo nabigeenu ugu yahay laga soo gudbo, waxaa markaa ku xiga waalidka, waalidkiina dhalay. Waalidku xaq badan buu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aanka aad buu ugaga hadlay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. In Ilaahay subxaana wa tacala ina amray waalidka inaynu u samafalno, waalidka in loo wanaag sameeyo. Culimmadu markay ka hadlayaan waalidka habka la rabo in loola dhaqmo, waxyaalaha ay sheegaan waxaa ka mid ah oo dee diinteenna ka mid ah, waxaa ka mid ah waalidku markuu hadlayo inaadan hadalka ku joojin, waa inaad dhegaysato. Markuu hadalkiisa dhammaysto waa inaad adiguna ka maaragtay aad waxaad odhan lahayd marka aad sheegto. Waxaa ka mid ah aadaabta waalidka isaga oo taagan inaadan adigu fadhiisan, kursigaadan ku fadhiisan. Waxaa ka mid ah inaadan hor socon ya oo aadan hortiisa socon haddii aanay markaa aanay dani keenin. Hadday baahiyo keento ama dee qofku indhala yahay ama wax la mida, waa lagu khasbi markaa in la hor socdo. Laakiin aadaabta waalidka ka mid taha inaan maxay inaan la hor socon. Waxaa ka mid ah codkaagu inaanu codkiisa ka korayn, codkaagu inaanu kiisa ka korayn. Ya waa aadaabta waalidka in lala dhaqmo. Laakiin dhallinyarada meelaha ku kortay marka qaarkood waxaa suurtagala inay habdhaqankii bulshada ay ku dhex nool yihiin ka dhex jiray ay markaa wax ka qaataan.
Oo waalidkii lala murmo, oo waalidkii hadalka lagu celiyo, oo waalidkii laga cadhaysiiyo, oo waalidkii marka qaarkood laga dhigo sidii qof bani aadamah oo kale, yani aan waxba aan kaga duwanayn dad kale, waxba aan kaga duwan. Arrinkaasi waa arrin khatara. Innagana diinteenna waxayna amraysaa waalidka in la ixtiraamo oo loo baarinimo sameeyo. Qofkii janno Ilaahay doonaya oo raalli aansho Ilaahay doonaya waa inuu waalidkiisa u baarinimo sameeyo, waa inuu u samafalo, waa inuu u wanaag sameeyo. Haddii kale waxaa waxba kama jirayaan. Waalidku marka xaqa uu leeyahay ugu weyni waxa weeye altaqdiiru waltacdiim. Waalidku xuquuq badan buu leeyahay, yani xuquuqda mid kasta ka ugu muhiimsan baan ka soo qaaday insha Allah. Xaqa ugu weyn waalidku waxa weeye in la weyneeyo oo la qadariyo. Wax alliyaalay wixii weyneyn iyo qadarin keenaya waalidka ugu mudan, ciddii kale oo dhan waalidkaa ka mudan in la qadariyo oo markaa la weyneeyo. Haddii markaa qof bani aadam oo kale in la qadariyo mudan iyo waalidku in la qadariyo mudani ay labadii qadarinood iska hor yimaadaan, waalidkaa markaa la horaysiinaya. Isagaa u mudan, isagaa u xaq leh, isagay tahay in la hormariyo haddii cid la qadarinayo oo la weyneynayo oo la sharfayo oo la tixgelinayo. Waxaa ka mid ah xuquuq dadkaynugule awlaadda, carruurta la dhalay. Carruurta la dhalay xuquuq bay leedahay, sax. Isku mid maaha xaqa waalidka iyo xaqa waalidku. Ka wax dhalay iyo kala dhalay isku xaq maaha, waa kala xaq weyn yihiin. Laakiin wixii la dhalay laftoodu xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqdooda ugu muhiimsan ay leeyihiin waxa weeye atarbiya, in la barbaariyo oo la barbaariyo, la tarbiyadeeyo jirkooda oo caafimaadkooda iyo cuntooda laga shaqeeyo iyo hugooda iyo nadaafadooda, la barbaariyo maskaxdooda oo caqligooda la kobciyo, cilmi lagu kobciyo, la barbaariyo yani waxa weye qalbigooda iyo ruuxdooda oo iimaan iyo diin Islaam la geliyo. Saddexdaa arrimood bay tarbiyadu ka kooban tahay. Bani aadamku waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin bay ka mid tahay. Tarbiyaddu waa maxay? Afdeenish qoobta qaawsaa la malaynaya. Qoobta qaawsa muxuu yahay? Waa maxay tarbiyadii? Innagu tarbiyadda waxaan u naqaan haddaan muslimiinta nahay saddex tiir inay ku taagantay waan kala maarmi karin. Jidhkan in la kobciyo oo cuntadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nadaafadiisa laga shaqeeyo ilmaha dabcan, in la kobciyo maskaxdiisa oo aqoon la baro, iyo in la kobciyo ruuxdiisa, qalbigiisa oo iimaan la geliyo, caqiido saxa la geliyo, cabsida Ilaahay lagu beero subxaanahu wa tacaala. Ilmuhu xuquuqda uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan xaqu tarbiya, in markaa la tarbiyadayo si wanaagsan loo ababiyo. Waxaa ka mid ah dadka xuquuqda inagu leh dabcan zawjkii iyo zawjadii, ninkii iyo xaaskiisa ama xaaskii iyo ninkeedii, xuquuq bay leeyihiin labada qofi. Ilahay baana Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. In ay yani waxay maaragtay gabadhuna xaq leedahay, zawjkuna xaq leeyahay. Xuquuqdaa la rabo qof kastaba inuu xaqiisa guto oo xaqiisa la siiyo. Xaqa ugu muhiimsan ee labada qof isku leeyihiin waxa weeye alixtiraamu waalikhlaasu waltaaca. Saddexdaaba in la is-ixtiraamo, la istixgeliyo. In la is-ixtiraamo, istixgeliyo maxaa looga jeedaa? Inaan la is-aflagaadeyn, inaan la isdilin, inaan la isdulmiyin, inaan la isdhibin. Ikhlaas, in lagu wada noolaado laab hufan, dad daacadiisu waa inay yihiin, ee aan lagu wada noolaan munaafiqnimo iyo waxa weeye maaragtay, Allah mustacaan, ee kala faa'iidaysi iyo wax la mid ah. In lagu wada noolaado taaca oo gabadhu ay odageeda yeesho oo u hoggaansanto. Xuquuqda markaa labada qof ay isku leeyihiin zawjka iyo zawjadu ugu muhiimsan waa kuwaas. Macnaa markaynu waalidka ka hadlaynay, tusaale waxaynu nidhi wuxuu leeyahay waalidku ixtiraam iyo taqdiir iyo maaragtay sharfid buu mudan yahay. Zawjada iyo zawjkuna waxay isku leeyihiin taaca iyo ismaqal. Marka matala hadday iska hor timaado, gabadhiiyay maqlaysaa, ma odageeday maqlaysaa mise aabbaheeday maqlaysaa? Labada xaq see bay u kala leeyihiin? Haddii markaa la kala fahamsan yahay, dee iska hor iman maayaan. Xaqu taaca zawjka iskale, xaqul ixtiraam iyo weyneyn iyo taqdiirin iyo sharfinna waalidka iskale. Macnaa xuquuqdu wax isku hor imanayo isjiiraya maa wax kala sumadan, kala calaamadaysan oo cid kastaba xaqa ay leedahay uu markaa meel ku yaallo. Ayib, waxaan dhallinyarada waliba si gaara, walow guurka aada looga hadlo runtii, anigu walow dadka aadka uga hadla aan ka mid ahay, laakiin mawduuc fiican oo in dhallinyarada aada looga hadlo uu maarata mudan uu yahay, haddana hal qodob baan dhallinyarada ku waaninaya. Guurka intaadan guursan ayaa wax kastaba ka fiirsi leeyihiin. Mar haddaad laakiin guursato, wixii intaa ka dambeeya Yacni baddii waad gashay, si aad u dabaalan lahayd, ood u sabri lahayd oo u dulqaadan lahayd oo reerkaaga u wadan lahayd unbaa lagaa rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay marka hore taxadarku inta aadan waxa kan samaynin wey, inta aadan guur samaynin, inay gabadhu ka fakarto qofkan aad nolosha la wadaagaysa, wiilka dhalinyarada nolosha aad la wadaagaysa, wiil caynkee ah. Marka hore waa inaad haysataa, yacni maaragtay, calaamado iyo sumado waa inay ku yaallaan. Waxaa ugu muhiimsan wiilkuna sidoo kale, gabadha aad doonaysaa gabadha caynkee ah. Caynkee maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa muuqaalkeeda, intay dharar la eg tahay iyo intay say u eg tahay iyo sankeedu caynkuya maya. Waxaan uga jeednaa diinteeda iyo dadnimadeeda. Qofka bani aadamka waxaa lagu doorto labadaasa ugu muhiimsan. Wixii kale way tagaan dhalinyaro, wixii kale way iska tegayaan. Gabadha weliba gaar ahaan wiilasha, si kastay kuula qurux badan tahay, dee markay bilkaasa hor kacdo, marka dambe qof caadiya kula noqonaya. Ya marka dambe yani waxa weeye quruxdii faraha badneeda kuu muuqanaysa inay iska yaraataa laga yaabaa, soo arki maysa. Waxa laakiin aan marna yaraanaynin ee mar kastaba ku cajab gelinayaa waa qofka dhaqankiisa iyo diintiisa. Bani aadamka waxa soo jiita waa qofka duntiisa iyo dadnimadiisa. Haddii ninku nin wanaagsan yahay oo ku soo jiidanaya, waadna la noolaan karaysaa. Hadday gabadhu gabadh fiican oo diinay dadnimo leedahay tahayna, way ku soo jiidanaysaa, waadna la noolaan karaysaa. Sidaa darteed labadaha laga fiiriyo, waana intii nabigu inoo dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: "Fadfar bidaati ddiin taribat yadak." War gabadha diinta la ogow, gabdhahana sidoo kale, wiilka diinta leh ee diintu ay ka muuqanayso, maaha inuu khamiis sito oo maaragtay dharka waa la qaataa, walo dharku dee sunnadu ay fiican tahay, laakiin waxaan ka warramayaa inay diintu qofka qalbigiisa degsan tahay oo uu ku camal falayo oo ixtiraamkii ka muuqdo oo xumaanta ka fogaanteedii ka muuqdo oo alla kacabsigii ka muuqanayo. Jaarku dadka xaqaynugale buu ka mid yahay. Jaarku wuxuu noqon karaa jaar muslima, wuxuu noqon karaa jaar gaala buu noqon karaa. Yani derisku xuquuq buu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan in aad waxa naftaada aad ka ilaalinayso isagana aad ka ilaaliso. Yacni in lagugu qayliyo ma jeclid, in lagu dhibo ma jeclid, in waxa wey maaragtay lagu rabshamo. Sidaas si la eg deriskaaga inaad kula dhaqanto. Nabiguna xadiis saxiixa waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquhu, qofka aanay jaarkiisu aanay, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka aanay jaarkiisu ka badbaadin yacni dhibaatadiisa, xumaantaada iyo dhibtaada, qofka aanay jaarkiisu ka nabadgelayn jannada geli maayaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam. Deriskaa loo jeedaa. Xadiis kale saxaabadu waatay yidhahdeen, nabiga ka soo wariyay nabigu inuu yidhi, yacni Jibriil, maa zaala Jibriilu yuwasiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Jibriil kama tegin inuu ii dardaarmayo deriska, oo leeyahay deriska ilaali, deriska xaqiisa ilaali, deriska xaqiisa ilaali, ilaa markii dambe aan ka is-iriba, ma waxaa la odhan doonaa oo soo socota derisku waa isdhexlayaan oo halkii qaraabada aabbe iyo hooye iyo walaalihii ay joogeen oo kale buu joogayaa. Waxaa kaloo dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam in maalin loo sheegay qof dumar aada u cibaado badnayd oo laakiin dhimatay. Nabigu markaasu wuxuu yidhi: "Waa ahlu naar." Saxaabadu waa la yaabeen, see bay ahlu naar ku tahay, waaba cibaado badnayde? Nabigu markaa wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay deriskeeda dhibi jirtay. Waxaa ka mid ah xuquuqda laynagu leeyahay xaqa dhulka aynu ku nool nahay inagu leeyahay. Waddankan hadda idinku doodba ku dhalateen, qaar badan idinkeeda ka mid, laakiin annagu intaa laaleeg baan nimid. Dhulkan aad ku dhalateen, aad ku waaweynaateen, intaad ku laaleekaat, maxaa qorta ma idinku leeyahay? Mise waa Denmark, waa waddan gaalo oo xaq ma leh? Waddanka aad ku nooshahay, dhulka aad ku nooshahay xaq buu kuu leeyahay. Dadka aad la nooshay dhulka deganna, gaal iyo islaam waxay doonaan ha noqdaan, xuquuq gaarahay kuu leeyahay. Maxaa u daliila? Intayna ororta, maxaa u daliila xaqa laynagu leeyahay si aynu isula fahamno? Muxuu noqon karaa? Waxaa ugu muhiimsan waxa aynu xambaarsannahay islaamnimadeenna iyo diinta ah inaynu dadkan gaadhsiino. Miyayna waxa aynu xambaarsannahay islaamnimadu wax qaaliya maynay ahayn? Wax bani aadamku inay fahmaan oo ku badbaadaan oo Ilaahay ku caabudaan oo naar kaga badbaadaan wax mudan miyaanu ahayn uu istaahilaan? Dhab ahaantii wuu yihi. Wax weyn baynu xambaarsannahay oo bani aadam haysta aanu jirin, muslimiinta mooye. Sidaa darteed nicmada aynu xambaarsannahay inaynu bani aadam kala gaadhsiinaa waa xaq laynagu leeyahay. Waxaa ugu mudan dadkan aynu la noolnahay baa ugu mudan. Dacwadana dhalinyaro, afku qiimo ma leh. Inaad qof bani aadamtaad u tagto tiraahdo diintaydu waa diin wanaagsan oo islaamku waa sidaa, theorygaasi macno ma leh.
Waxaa ka qiimo badan waxa adiga kaa muuqanaya aad samaynayso. Sidaa darteed dhallinyarada muslimka waxaan ku waalinayaa runta in idinka laydinkaga daydo, been nacaybka in idinka laydinkaga daydo, hoggaansanka nidaamka iyo qaanuunka loo hoggaansamo idinka in laydinkaga daydo, ammaanadoo la ilaaliyo idinka in laydinkaga daydo, ballanta oo la oofiyo idinka in laydinkaga daydo, wixii shaqee la idiin diro oo siday tahay loo qabto oo la dhammaystiray in idinka laydinkaga daydo. Waa islaamnimadaasaad ina amraysa, diintan islaamka saa ina amraysa. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aayatu lmunaafiqi halaata aw arbaca. Munaafiqa calaamadihiisu waa saddex ama waa afar riwaayad kale. Maxay ahayn calaamadihiisu? Idaa xadada kadab, hadduu warramayo been buu sheegaa. Beentu ama muslim u sheeg ama gaal u sheega waa been, ilaahayna ma jecla subxaana wa tacaala. Waid utumina khaan, haddii la aamino ama shaqaha lagu aamino ama meel ha lagu aamino ama wixii la doona ha lagu aamino, waa khiyaanaa. Ama gaal ha aamino ama muslim ha aamino, macno ma samaynayso. Ammaanada waxaa la rabaa in la ilaaliyo. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waidaa caahada qadar, haddii uu ballan sameeyana ballantii uu ka baxaa, ciddii uu ballanta la galay ballanta waa kaga baxaa. Waxaa runtii ayaan darro ah in meelaha dadka muslimiintu ay degan yihiin ama ay u badan yihiin, arrinkaasi ma aha arrin cunsuriyada keenayso ama mar oo laga yaaba xoogay bomboonina ku jirto, laakiin wax dhabaha jira. Waxaa dhabteeda jira waxa weeye in fawdo fara badan ay xaafadaheenna ka jirto, yacni rabash badan oo xaafadaha dheelishku u badan yihiin, yacni waxa weye maaragtay aan ka jirin xaafadaheenna ka jiro. Dheelishku meelaha degan markaad tagto wax xaafado quuli ahoo aadan saqaba maqlayn. Xaafadaheenna markaad timaadana waxay inama yaryaroo gawaadhi la ordeeya iyo maaragtay nadaafad xumo waqtiyada qaarkood, waxyaalo badan caynkaasaa loogu yimaado. Haddaan runta la taaban oo aan la daweyn, waxba dawoobi maayaan. Saa darteed dadka muslimkaa waxay ahayd in nadaafadda iyaga loogu yimaado, deganaanta in iyaga loogu yimaado, ixtiraamka in iyaga loogu yimaado, oo markaa bulshada kale markay aragto ay tiraahdo: war dadkan diinta haystaan waa maxay, maxaa sidan ka dhigay? Laakiin markay bilcagsi noqoto oo been iyo dabamartayn iyo nadaafad xumo iyo khiyaano iyo qaylo laynoogu yimaado, dabadeedna qofkii waxa inagu arkay intaynu u tagno rahno diin islaama fiican baan haynaa, may naga akhrisanaya? Waa laga da inaynu dhegaystadii, laakiin sidii la rabay inoogu qanci maayo. Sidaa darteed dhalinyaro, waxaa laynooga baahan yahay camalkeenna iyo ficilkeenna iyo waxaynu samaynaynaa inuu ka tarjamo diinteenna islaamka. Xaqa ugu weyn ee dadkan inagu leeyihiin waxa weeye inaynu badbaadino oo ka badbaadino caqiidada xun ee sheegaysa in Ilaahay ubad leeyahay.